Dadka waxaan rabaa inaan u sheego waxa meesha ka jira. Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladdaydu intaba igu haysay. Shicib waa shicib, waxay doonaana way ku odhan karaan markaad bannaanka gurigaaga uga soo baxdo.
Halkaa igu qabo. Gabadhani isla argagixisada uu horjoogaha u yahay Firdhiye ayuu wuxuu ku soo diray isla dadkii naafada ahaa ee ku naafoobay dagaaladii ay sida bilaashka ah ula galeen ay ka dambeysay maanta argagixisadaasi gabadhaasi cirdigeedii sharafteediiba meel kaga dhacay. Sidoo kalena lacagta ay ururisay ay iskeediyadu ay gabadhani isku xilqaantay in ay qurba joogta ay goo weyn ay sidaasi inta u fidiso tiraahdo iyaa Ilaahay wax siiyey, kusoo ridaay, kusoo ridaay, kusoo ridaay, ay keligeed isxilqaantay ayaa isla kooxda uu argagixisada ee maanta Soolbari ku sugan ee uu horjoogaha u yahay isla Firdhiye ayaa uu soo diray, ku yidhi: "Haddaad doonaysaan wax idin daweeya, taasaa haysee, ordoo u taga." Gabadhani waxa ay qarsan kari weyday ciilka iyo tacadiga lagu hayay isla labadaas sano ee halkaasi ay joogtay argagixisada uu horjooga u yahay Firdhiye. Waxa ay sidoo kale gabadhani ay aad uga qoomaysay inay gurigeedii ay ku nooleed ee London ay ka soo haajirto.
Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa, oo gurigaygii London joogi lahaa, oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa, oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa, oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa, oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen. Mudaharaadkuna ilmaa riyaal wuu idinka khaldamay. Aniga waxay ahayd haddaa wax iga doonaysaan inaad caadi iigu yeedhaan oo idinkoo meel jooga ii timaadaan oo tirahdaan: "Waa ku rabnaa nadare, noo kaalayo, waxaasaan kaa rabnaa, inoo qabo."
Haddii aan idin xasuusiyo, gabadhani markii dagaaladu ay socdeen ee halkaasi argagixisada lagula dagaalamayay kusoo duushay isla dadkaasi aan fahansanayn maanta xataa la'aan aan fahansanayn ee u haysta meeshaasi inay dowladii ay ka jirto. Gabadhani 100% waxa ay ku dhiirinaysay isla gabdhaha welibana baadiyaha ku nool sidii ay maaragtay iyadoo ay kala celin karayso liis iyo suug oo Ilaahay mooye binaadan uusan kala celin karaynin, inaysan gabdhahaasi guursan ragga reer Sheekh Isaxaaq, maadaama cadow ay yihiin, ay dhiigooda ay ku yihiin cadow.
Intaad noo dhali lahayd cadowgaaga, guur beel. Haddii kale heerinoo Harti aad iyo Daarood. Waa runtay. Waa inaad haddaad halkan guur ka weydo, saaxiib, waa heerinoo Harti iyo Daarood iyo xagga aad. Xitaa Hawiyaha isma gaadhno, nama duqaynayaane, aada Hawiyaha.
Halkaa igu qabo. Haddaba gabadhani ugu dambayn 100% maanta waxa ay ka qoomeynaysaa isla wixii caadifada ahaa ee qaatay ee ay ku tilmaamaysay in ay ragga reer Sheekh Isaxaaq yihiin iyagoo kuwahe cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba cadow kuwa oo aan la guursan. Haddaba maanta 100% markii iyada nafteedii loogu yimid ee lafaheedii loogu yimid ayaa 100% waxay dareentay in waxa halkaasi joogaa ay yihiin iyagu argagixiso, maadaama ay ku soo direen isla shacabkii naafoobay ee marka horeba ay iyagu ay dabka ay geliyeen. Muuqaalkeeda wax yar ila daawo.
Xaqa idinka maqan dowladdii idiin dhaaratay ee idin soo dirtay inaa iyaga weydiisaan. Yaa naafa daryeela adduunka? Dowlad. Yaa agoon daryeela? Dowlad. Yaa dadka baahidiisa daboola? Ilaahay ka sokow, dowladoodaa daboosha. Laakiin in dowladdii aniga iikiin soo abaabusho oo maalin walba idinka dhabarka laydinka soo dhirbaaxo, dadaydan garanayn oo iyagoo ay dhabarka u taagan yihiin idinsoo kaxeeyaan, waxa weye aniga taasi qiimay i yeeshay. Laakiin idinku xuquuqdii baa lumiseenoo meeshaa ka doonan lahaydeen baa waddadeedii kasoo leexateen. Ilmaada rayaal, aniga dowladi xoole wax idinku horta haddaad dhaawacyadii tihiin ma tihidin, anigu idin odhan maayo. Dhaawacna ma tihidin idin odhan maayo. 8000 oo nin iyo gabdhaba ah oo Harti iyo Dhulbahantada ah, Harti kale, Hartiga kaliya Dhulbahantaba ah baa dhaawacmay. Magaalo kasta markaan iskuul tegayo ama booqanayo, baadiyahan ku arkaa wiilal dhutinaya ama geed loo waabo jiifjiifa. Meel kastaan ku arkaa nin naafo ah. Keligiina dhaawac ma tihidiin, keligiinna ma baahnidiin in laydin wada daryeelo oo kii birta ku jirta laga saaro oo kii baahi gaara qaba la siiyo oo kii wax laydin siiyo way tahay. Laakiin yaad xaq ugu leedihiin? Yaad xaq ugu leedihiin ood ka raadsanaysaan? Yaa aniga xoole iigu kiin dhiibay? Maskaxdiisu ma idiin sheegi weyday xaqiinu meeshu ku maqan yahay? Waxaan idiin sheegayaa, aniga igumaydaan khaldamina, darajaad ii kordhiseen. 8,000 ee qof Ee meel walba dhutinaya, meel walba kala jiifay, adduunyada dacaladeeda la daadsan, ee kuwii Baqdharkayna Rabadaan ugu dambeeyeen, ee kuwii Shangeed ku xigeen ayaad la xeer tihiin. Hadday qaran tahayna, dowladda SSC madaxweyne Firdhiya xukumaa iiguma kiin dhiibin. Marka ciddii xoole iigu kiin dhiibtay ee idin tiri xoolaha gabadhaa la idinku dhiibay, idin soo jahaysay, waqooyi bari oo dhan baa idinka fadhida iyo SSC dii hore. Anigu xoolaha aan hayo ee laygu weeraray, ee laygu toojargareeyey, ee aan cadowga badan ku samaystay, kii aan ka soo qaadayna halkan waa idaawan doonaan. Qaarkoodna maanta wayba joogaan magaalada Laascaanood, oo qurbo joog baa joogta, Norway baa joogta, oo dowlad kastaa joogta, Maraykan baa joogta, oo Kanadaa joogta, oo wadamadan ugu socodka badnaa way joogaan. Aniga xoole la iiguma kiin soo dhiibin. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd. Xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo, xoolo kaasha la iiguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay, fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaab iila diyaari ha ila diyaar garoodo. Xoolaha dowladda qasnadeedaan lahayn, idinkiina mudaharaadayaan lahayn, anigaan lahayn, qof kalaan lahayn. Bini aadan 1000 shilin oo kaasha looga dhiibaya ma ay jirto. Wixii aan ku soo qaaday wax aan ahayna oo lagu qabanayaa ma jirto. Qof walba taahan gurigiisa dib biyaha ugu liqo. Intaa haddaan taa kaga baxo, dadka waxaan rabaa inaan u sheego waxa meesha ka jira. Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladaydu intaba igu haysay. Shicib waa shicib, waxay doonaana way ku odhan karaan markaad banaanka gurigaaga uga soo baxdo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa, oo gurigaygii London joogi lahaa, oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa, oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa, oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa, oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin waxqabadkaygaa banaanka iisoo saaray. In maanta dowladaydiina waxqabadkayga ay ka wada hinaasto, oo wasiir aan wadada ka mari la ahay, oo xildhibaan ka mari la ahay, oo madaxweyne ay cafinin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin shicibkaygaa taa igu jecel, Ilaahay baa igu jecel. Marka hore Rabbi Ilaahayga igu taageeray. Anigu maanta biqi maayo. Ragga cabaayadaha iyo naqaabyada inay xidhaan ay ka soo dhowdahay oo ay dhuuntaan hadday qof salaamayaan laleeyahay xildhibaanada lagala noqonaya ma ihi. Anigu xilka Ilaahay baan ka doonto, anaa isxil saaray. Intiinanoo midna xil hayn baan dhiig ku qubaystay oo anigu isqoray shaqadan ood iigu wada timaadeen. Maantaan aamusnaa, waan ka xishoonayay inaan maanta iyadoo doorasha jirto la ii tuubaraaco, la yidhaahdo cid bay u tahay, muxuu ahaayey, campaign.
Ilaa halkan haddaad muuqaalka soo gaadhay, dabcan sheekada gabadhani ku dhacday iyo tacadiga maanta lagu hayo ee lagu soo diray isla dadkii iyaga dabka lagu shubay ee naafada laga dhigay, isla maantana la taagan yahay gabadhaasaa lacagihii soo ururisay oo idiin haysa, waxaad u baahan tihidiinbe orda u taga ambabase dee ku mudaaraada. Ugu dambaynna ayse soo tumeen isla magaalada Laascaanood ma 8000 oo ku naafoobay oo dabka lagu guray, waxay maanta u naafoobeenna ma haystaan. 100% ee ahaa maamul goboleed ayaan noqonaynaa, iyagoo aysan noqon karaynin dhulkooda iyo deegaanadoodu uusan u goynaynin. Sidoo kale maanta madaxweyne ku-xigeenka isla Puntland, oo isagu welibana nin Dhulbahanta ah, ayaa 100% sheegay oo isla Dhulbaanta uu sheegayay in ay yihiin iyagu kuwa ka tirsan Puntland, deegaanadooduna uusan u goyn karaynin 100% wax la idhaahdo maamul goboleed. Uu Xasan Sheekhna uu yahay duulimaad isla dadkani. Gabadhani sheekadeeda maxaa kaaga baxay adiga? Halkaasi ma kuu caddaatay wax la idhaahdo inaysan ka jirin wax iyagu dowlad ah, balse maanta madaxa laga haysto oo ay argagixiso ay madaxa ay ka haysato, ay ku duulayso isla dadkaasi, iyagoo iskaga dhigaya in ay u diirnaxayaan? Sidoo kalena argagixisadaasi uu ajandaheeda ugu weyn yahay sidii ay Somaliland ay dhib ay ugu geysan lahayd ee ay u burburin lahayd. Xalay toole waad arkayseen ninkii labada jeer soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee NISA ee Maraykan ku nool, oo imika 100% dhalinyarada welibana aad iyo aad baan aan ugu mahadnaqayaaye ka dagaalanta ee uga dooda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Twitterka.
Ayaa soo qarxiyey oo imika laga yaabaaba in halkaasi dacwado lagu qabsado oo lagu shaambadeeyo inuu yahay argagixiso, sababtoo waaba argagixisaba. Nin argagixiso ku fikiraya in deegaano kale loo diro amba su-aal ah dadka weydiinaya maxaa heedhe deegaanadaasi ay Arsenal ay wax uga qaban weyday, waa inay si degdeg ah ay wax uga qabataa si uusan Maraykanku uusan u aqoonsanin. Marka 100% maalinkaasna waxay ka dagaalamayeen waxay ahayd sidii Somaliland dadkeeda layskaga horkeeni lahaa, oo qaybtaasay maanta ay ku guulaysteen. Waxna waa kuwaasi aanu hayn hadday xataa inuu wax u tarayaan kuwa naafada ah ee 8,000 ah ayay maanta ay wax u tari lahaayeen. Gabadhaasi kumay soo direen oo ma idhaahdeen gabadhaasi lacagtay ururisay waa inaad adu doonataan. Siday sheegtay gabadhaasina, lacagtaasi waxay ugu tala gashay inay guri ay ugu dhisto. Wuxuu yahay gurigaasi ma garanayo, malaha waa wax malaha wasaarad wax noocaasa aduu. Anyway, guri inay siday sheegtay ay ugu dhisayso, ay lacagtaasina lacag guri ku baxaysa ay tahay, uusan walaa Firdhiya walaa xildhibaano walaa wax ku haystaa oo maaragtay amba shaksi shacabi uusan lacagtaasi uusan lahayn, iyaduna aysan lahayn, ay ugu tala gashay inay dadkaasi ay wax ugu qabato. Ugu dambeyn, hal mid baa laydinku soo koobaya oo ah, walaalayaal, argagixisadaas iskala noolaada. Asalaamu calaykum.